Madrasada Al Tawxiid ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjibina u qabatay dufcaddii 16aad ee xifdisay Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka madrasada, culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf. Sheekh Maxamuud Xasan Xuseen oo ah aasaasaha madrasada Al Tawxiid, Maxamed Nuur Khayre oo ah guddoomiyaha quraa'da mustaqbalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Xaamud oo ka mid ah waalidiinta ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh, nicmooyin fara badan oo aan lasoo koobi karin noogu nimceeyey, nicmada islaamka iyo iimaanka ugu horeyso, nicmadaas oo qur-aanka barashadiisa fi sigari Ilaahay subxaanahu watacaala nagu galladaystay, nicmadaas oo dalal fara badan oo dunida hadda maanta ka jira aysan haysan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala nicmadaas inuu noo dhammaystiro. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa baxda madrasat tawxiid, macallimiinta iyo idaaradaba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka abaalmariyo juhdigaas aada bixiseen, jiilkaas oo awlaadda muslimiinta ka mid ah hadda soo koraya, barida aada barteen qur-aanka kariimka ah iyo fartii oo miftaaxu tacallum ahaa iyo tarbiyada islaamka, hadday tafsiir tahay, towxiidkii, caqiidadii iyo siiradii iyo xadiidkii iyo akhlaaqdii, intaba Ilaahay subxaanahu wataala idinka abaalmariyo. Thaalithan, waxaan u bogaadinayaa ardada wiilasha gabdhaha iskugu jira, kuwa qur-aanka dhameeyey iyo kuwa farbartay farbarashadii u dhammaystirantay. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Kuwii qur-aanka bartay oo dadkana sii baray, iyagana ku camalfalay, sababna u noqday naftoodii iyo waalidiintoodii Ilaahay jannada inuu geeyey, Ilaahay idinka dhigo oo dadka iyo dalka iyo diintaba Ilaahay idinku anfaco. Kuwa hadda soo socdana saas oo ka khayr badan ayaan u rajaynaynaa. Waalidiinta iyadana waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Macallimiinta keligoodii wax ma qaban karaan haddii waalidka uusan gacan siinaynin. Markaan dhammaan carruurtaas yaryar, culummada, mashaa'ikhda, macallimiinta, waalidiinta, mas-uuliyad ayaa naga saaran si awlaaddaas loo baro rabbigoodii subxaanahu wa tacaala, rasuulkoodii iyo diintoodii, ay u noqdaan dad Ilaahay bartay, dadkoodii iyo dalkoodii diintoodii wax u qaban kara inay noqdaan. Mas-uuliyad ayaa naga wada saaran ee aan isku kaashanno. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ku badbaadiyeyna waxaa ka mid ah madaaristaas qur-aanka ah oo carruurta markii ay yaryar yihiin la geeyo dugsiga qur-aanka, qur-aanka la xifdiisiiyo. Sida haddaad arkayseen, luqadda carabiga oo luqaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dooray risaaladan Nebillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ah, iyagoo yaryar maanta inay ku wada hadlaan oo Nebillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa, nasabkiisa, awlaaddiisa, xaasaskiisa, meeshuu ku dhashay iyo meesha ku dhintay, da'diis inta ahayd iyo sunnadiisa, iyagoo yaryar hadday saas ay u bartaan, waxay noqonaysaa difaaca. Innagoo maanta aan ku jirno wakhti aad u adag, acdaawul islaam ay isku kaashadeen sidii islaamka loola dagaalami lahaa, dadka muslimiinta qulubtooda looga saari lahaa, difaac weyn ayay u tahay carruurta in la baro iyagoo yaryar diintooda in la baro, rasuulkooda la jeclaysiiyo sala Allahu calayhi wasalam, siiradiisa ay bartaan. Markaan macallimiinta waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dhammaan waalidiinta, hooyooyinka, dhallinyarada, waxaan isxusuusinaynaa barashada qur'aanka iyo barashada diinta islaamka kuma gaar ahaa carruurta yaryar, dhammaanteen ayay noo taala. Aan wada baranno qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii horey loo soo bartayna.
Akhrintiisa iyo qiraa'adiisa iyo tadabburkiisa aan ku dadaalno. Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna amray Qur'aanka inaan baranno, wuxuu nagu booriyey qiraa'ada Qur'aanka inaan ku dadaalno, wuxuu noo sheegay ajar iyo thawaab fara badan in laga helayo Qur'aanka qiraa'adiisa iyo akhrintiisa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur'aanka bartay oo dadkana sii baray. Wuxuu suubanaha yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi ddunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa." Maalinta qiyaamo qofka qaari'il Qur'aanka waxaa lagu dhahayaa: Qur'aanka akhri, jannadana darajaadkeedii fuul, jaranjarada jannada fuul, Qur'aankana tartiil iyo tajwiid ku akhri sidii markii aad adduunka joogtay u tartiilin jirtay. Mansiladaada waxay noqonaysaa aayadda ugu dambaysa aad akhrinayso. Qofku Qur'aanka Ilaahay adduunkan wada dhammeeyey oo wada akhrin jiray oo tajwiidka ku akhrin jiray wuxuu noqonayaa markaan dadka ugu darajo sareeya jannada. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan dad baa sharaftooda kor ugu qaada, kuwee? Kuwii bartay oo ku camalfalay oo akhriyey, dadkana gaarsiiyey oo iskuna maamulay oo u hoggaansamay, Ilaahay subxaanahu watacaala kor ayuu ugu qaadaya. Dadkii kitaabka Ilaahay ka jeestayna Ilaahay subxaanahu watacaala hoos ayuu ugu dhigaya. Markaan cisadeena iyo sharafteenna waxay ku jirta dhammaanteen Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku dadaalno. Macallimiinta oo sabaaxan wa masaa'an wakhtigoodii u waqafay carruurtaas yaryar inay dhex joogaanna garab ha la siiyo. Runtii macallimiinta Qur'aanka wakhtiyadan dambe waxay ka shaqeeyaan duruuf aad u adag, xilli dad fara badan shaqadood intay ka soo rawaaxaan xaafadahoodii ay ku nasanayaan ayaa macallimiinta xalaqaadkii madarasadii ay fadhiyaan. Carruurta yaryar oo xataa waalidiinta labada maalimood, Khamiista iyo Jimcaha, inay haayaan dhib ay ku tahay ayaa macallinkii subixii ilaa galabtii la jooga. Marka macallinka wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, in loo duceeyo, in la taageero oo moraalka iyo niyada loo dhiso, si markaas shaqadiisa isagana uu soo guto niyad wanaagsan. Ardadana loo sheego mar kastaba macallimiinta waalidiintiina waaye. Aafada maanta jirta waxaa ka mid ah, annaga waagii horeeto markii Qur'aankan soo baran jirnay, waalidiinteenna waxay nagu barbaarin jireen: macallinkaagi waa waalidkaagi. Macallinka hadduu arday canaanto ama uu garaaco ama uu ciqaabo, waalidka waxa u arkayay wiilkiisa ama gabadhiisa maslaxaddoodii in sidaas loo sameeyey. Laakiin maanta waxaa soo laabalaaban nasiib daro waalidiinta qaar ka mid ah, haddii macallinka maanta ul ku dhufto ardaygii, isagoo ujeedkiis ahayd ardaygaas in la edbiyo ama la canaanto ama la dhiirigeliyo, ayaa waalidiinta qaarkood waxay soo weeraraan madarasadii. Macallinka ayaa albaabka loo istaagaya, ul loo soo qaadanaya ama hub kale loo soo qaadanaya. Macallin markaan oo ka baqayo haddii cunugan uu canaanto hooyadiisa bud inay u soo qaadanayso ama baangad inay u soo qaadanayso, niyadee macallinka markaan ardaygan wax ku bari kara? Waalidiinta waxaa loo baahan yahay macallimiinta inay ixtiraamaan oo ay tixgeliyaan. Macallinka isagaa laga raba ardaygaas inuu ixtiraamo oo qadariyo. Hadduu ciqaabayana ciqaab oo xadka aan ka baxsanayn uu ciqaabo, laakiin waalidka markasta ha u sheego, xataa haddii cunuga kuu soo gudbiyo macallinka isoo canaantay ama macallinka isoo garaacay, inaad tidhaahdo ha sheegin, macallinka waa waalidkaaga waaye, oo si u dareemo markaas cunugaas macallinka markuu ku qaylinayo ama markuu garaacayo maslaxadiis darteed inay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala carruurteedii hanoo toosiyo, kuwa Qur'aanka bartay xifdiya Ilaahay ha ka dhigo, khaatimadeeda dhammaana Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo hagaajiyo. Qur'aanka barashadiis keliya kuma ekee, cilmiga sharciga aan ku wada dadaalno. Ardadaas hadda soo korayaan, wiilasha gabdhaha leh, runtii rajada ummadda iyaga ay ku xiran tahay. Abnaa'a almadaarisi, ina nafsii tu'ammilu fiikum alamala alkabiira, fasuqyan lilmadaarisi min riyaadin lana qad anbatat minkum zuhuura.
Sataktasibu albilaadu bikum culuwan idaa wajadat laha minkum nasiira. Ida irtawat albilaadu bifaydi cilmin facaajizu ahliha yumsi qadiira, wayaqwaa man yakunu biha daciifa, wayaghnaa man yaciishu biha faqiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay halka inuu kaa keenayna jirsay anagoonan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Ilaah baan u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran, naxmaduhu jala wacala kama yanbagii lijalaalih. Uma waxaan u mahad celinaynaa Madrasatu Tawxiid oo sabab u noqotay inaynu halkaan nimaano saaka maalin maantoo jimco ah, oo isku imaatin keliya ma ahee kheyr badan iyo wanaag fara badanna ay soo bandhigtay. Wanaaggaas ay noogu yeertayna aan soo jiibnay, falilaahi alxamdu walminna. Waan u mahadnaqaynaa dadaalkay waddo ugu horeeyay Ustaad Macal Aadan iyo asaatiidada kale madrasada ka shaqayso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardada waalidiintooda iyo macallimiintooda ay kusoo dadaaleen alqiraa'a walkitaaba halka ay kusoo bandhigeen. Qof aan wax akhrin karin, waxna qori karin, inuusan kitaabka Rabbi subxaana wa tacala aan bari karin, aan horta waxba kale uusan bari karin. Marka waalidiinta qaar baa dariiq uu ka qaldan yahay, waxay yidhaahdaan u boobsii qur-aanku un u bilaaw oo socodsii macallin ay yidhahdaan. Laakiin waxaad ogaatiin qof aan wax qori karin, aan wax akhrin karin, inuusan waxba baran karin. Waa ummi, waxba ma kala socodsiin karo. Sidaa daraaddeed waxaan si gaara ugu faraxsanay ardada soo bandhigtay oo weliba qaacida Baqdaadiya oo af Carabi ayagoo ku hengaadinay. Farxad gaaray ii tahay ardadii ugu horreysay 17-kii 18-kii dhexdooda ayaan 20 arday aan soo saaray xafladooda oo af Carabiga sidoo kale ku higaadinay, falilahi alxamdu walminna. Kasoo waxaan u mahadnaqayaa markii qiraa'a walkitaaba laga soo gudbo ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka, ayaguna cod macaan iyo qur-aan wanaagsan halkaa ku soo bandhigeen. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan runtii, waan lagu farxo. Waxyaabo maanta aan meelo kale aan farxad aynan jirin ayaynu farxad ka raadinaa, laakiin farxadda halkan ayay taallaa. Meel la fadhiisto meeshaana uu khayr badan, meel la joogana meeshaana uu khayr badan, meel la soo xadirana meeshaana uu qiimo badan, meel kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala lagu soo bandhigayo xifdigiisa iyo qiraa'adiisa iyo dhan waliba iyo akhrintiisa. Marka Madrasatu Tawxiid litaxfiid alqur'aani alkariim way mahadsan yihiin juhdiga ay sameeyeen. Taa ka bacdi kelimadda culimmadii iga horreysay ayaa hadashay. Xuduurka dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar ah ugu darayaa inaynu mas-uuliyad iska dareensiino. Ardada maanta halkaa lagu soo bandhigay arday yaryar waaye, arda hadda meel lagu qaban karo waaye, laakiin xadiidkii Nabig calayhi salaatu wasalaam inaynu ku camal falno: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaanteen mas-uulin ayaan nahay. Macallinku waa mas-uul, imaamku waa mas-uul, maamadu waa mas-uul, hooyadu waa mas-uul, aabbuhu waa mas-uul. Dhammaan mas-uuliin ayaynu nahay. Qof wal mas-uuliyaddiisa hadduu ka soo baxana wax walba waa wanaagsanaanayaan. Sidaa daraaddeed mas-uuliyadda inaynu ilaalino. Waxaad arkaysaa walaalayaal maanta cunug yariis ah oo sagiir ah oo sabi ah, waxba kala ogeyn, oo ay jeego u jaran tahay. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya waalidkaa sababaya, ama qofku markaas uu la degan yahay sababaya, asagaa ku dhiirigelinaya, asagaa u jaray. Waxa waaye maxay ahayd oo 5 jir waay, 4 jir waay, jeegaa u jaran. Waa maba kala fahansanaab jeegadii waxay tahay, laakiin way u jaran tahay, waayo gurigii ayaa wuxuu ka socdaa wanaag xumaana ka socoto, waalidkii iyo dhan kale uu ambabaxay. Marka tarbiyada wanaagsan maalinta qiyaamana wax lagaa weydiinayo wiilkaaga ama gabadhaada wax lagaa weydiinayo inuu ilaalino insha Allahu tacala ayaan isku dardaarmaynaa. Qur-aanka inay la noolaano, wax lanala noolaado wax ugu qiimo badan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Xayaata iyo nolol ma jirto aan kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala noloshiisa aan ahayn. Marka sidaa iyo sunnada Nabig alayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeeda ardayda iyo dhammaan waan bogaadinaynaa. Raabidat Qur'aan Mustaqbalna way garab taagan tahay ardada halkaa wax kusoo bandhigtay, qur-aanka barteen. Insha Allahu tacaala si gaara ayaanu usoo boqon doonaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, fajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum.
Oo naga dhigay dad muslimiin ah, naguna hanuuniyey inaan qur-aankiisa kariimka ah aan baranno, oo aan maantana halkan u fadhino xafladdaas quruxda badan ee qur-aanka lagu maamuusayo, lagu tacdiiminayo. Tan xigta waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Simad oo howlkan quruxda badan madarasada Atawxiid maanta Siisay si ay u qabsadaan xafladdan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iskuulka ama madarasada Tawxiid iyo Macalin Aadan oo runtii ku dadaalay soona saaray ilmo aad u qurux badan oo waxay akhrinayaan maantana aan ku qanacnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una ducaynayaa waalidiintii ku soo dadaalay carruurtooda oo maantana farxaddoodii aan kala qaybgalayno. Runtii waalidku kaalin muhiim ayuu ka qaataa toosinta ubadka. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi," aw kama qaal. Waalidiintu waxay kaalin muhiim ka qaataan toosinta ubadkooda iyo tarbiyada wanaagsan ee carruurtooda. Waalidiintii ubadkoodii hanuuni toosiyey, tarbiyeeyey ee heerkan soo gaarsiiyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Carruurtii maanta halkan qur-aanku akhrinaysay oo muxuu ahaay qur-aankii ku dadaashana, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idinka dhigo kuwa qur-aanka ximbaara oo aakhirana idinku dara maca kiraamil barara inaad ka mid noqotaan, insha Allah. Hal dardaaran ayaan u jeedin lahaa carruurta qur-aanka dhameeyey maanta halkan xaafid lagu qabanayo iyo waalidiintooduba. Waxaan leeyahay qur-aankii waa ladiin baray, kaalintii waalidka waa gutay, kaalintii macallimiinta waa guteen. Waxaa laydinka rabaa qur-aankaas inaadan dayicina oo qur-aankaas ladiin baray inaad sii xoojisaan mooyaane uusan daciifin, hoosna uusan u aadin. Marka kelmaddaas waxaan kula dardaarmayaa carruurta maanta qur-aanka la baray oo xafladooda maanta halkaan aan u fadhino. Waalidiintan waxaan leeyahay Ilaaha idin barakeeyo, carruurtiin waa ku dadaasheen, ha ka harina dadaalka, sii wada. Oo qur-aanka xifdintiis keliya micno ma keenaysee, waxaa micno weyn keenaya in la baro tafsiirkana, in la baro macnaha qur-aanka, in la baro. Markaasuu qur-aanku iyo xifdintiis micno yeelanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa." Qur-aanka waxaa Ilaahay u soo dejiyey in lagu tadabburo iyo in lagu waana qaato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Marka tadabburka wuxuu imaan karaa in micnaha la fahansan yahay. Qofka hadduusan micnaha aqoonin, tafsiirka aqoonin, qur-aanka ku tadabburayo waxna ma uu arkayo. Waxaa arkaysaa dad badan oo qur-aanka la xifdiyey oo maanta waxyaaba muxaramaad ku dhacaya oo qur-aankiina akhrinaya ad arkaysaa. Marka waalidiina waxaa idin leeyahay ubadkiina waa ku dadaasheen, Allah idin barakeeyo, owlaad saalixiinna Allah idinkaga dhigo. Inta dhimana kusii dadaala si ay qur-aanka tafsiirtiisa iyo axkaamtiisa, culumtiisa u bartaanna. Hawsha meesha ka sii wada ayaan waalidiintan ku dardaarmayaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan lagu soo bandhigay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wanawara Allahu quluubakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dabcan Astaan waxaan u malaynayaa inaad in badan oo adinka ka mid ah aada asxaab dhow tihiin, gaar ahaan si aynu kheerka u baahino oo wanaagga iyo waxyaabaha qiimaha leh ummadda Soomaaliyeed ee leeyihiin ee ugu weyn ee aadka loogu xuso waxaa ka mid ah qur-aanka. Si loo soo bandhigo barnaamijyaadkaas qiimaha leh, runtii maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa qur-aanka kariimka ah aad iyo aad loogu sharfo, innaga waxaynu go'aansanay inaynu u sameyno kanaal u gaara oo la yihahdo Hidaaya. Kanaalkan waxaa loogu talagalay in laga daawado wax waliba oo ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed samahooda iyo wanaaggooda saro marin kara unbaa laga sii daaya, taasoo ujeedkan kaga gollena uu yahay inaynu ku weyneyno diinta Islaamka. Munaasabadaha sidan oo kale ah waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee ummadda muslimka ay ka daawadaan meel kasta ay daafaha dunida ay kaga sugan yihiin. Ciddii TV-ga uusan ugu jirin oo muxuu xaafadda aan TV laga isticmaalinna, adduunyada hadda waxay noqotay TV kale waxaa jira oo halkaa ku jiraa jira oo Facebook la yidhaahdo. Halkaasna waxaan ku leenahay bar Astaan Hidaaya la yidhaahdo oo aad inta badan aad naga daawataan. Waxaan rabaa inaan bilmunaasaba waxaan rabaa, maadaama aynu joogno xaflad iyo madrase qur'aaniya, inaan bal idin xusuusiyo taariikhda aynu ku leenahay Soomaali haddaynu nahay qur-aanka kariimka. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed Inay 100% ay noqdaan dad muslin ah runtii maaha arrin ciyaar ciyaar ku timid maaha. Waxaa la sheegaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sabab u noqday inay ummaddan Soomaalida ay 100% muslimiin yihiin oo aan laga helaynin qabaa'il Soomaaliyeed oo kiristaan ah oo dalkii qayb ka degan oo la leeyahay qaybtaas waa qaybtii kiristaanka, qaybtaana waa qaybtii la leeyahay, maadaama uusan dalkeena aan laga helaynin arrintaa ayadaa, waxaa isweydiin mudan maxay ku timid. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalida inay muslimnimadooda iyo islaamnimadooda ay 100% noqoto sabab waxaa ugu weyn laba arrimooda ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah waa madrasada Qur-aanka Kariimka oo ah waxyaabaha ugu weyn ee Soomaalida ay ku xiran yihiin. Qofka markii uu dhasho ee 7 sano jir uu gaaro, uu soo barbaaro, waxaa la rabaa afkiisa xaaraanta laga jaro, waxaa la geeyaa madaarista Qur-aanka. Waxaa kaloo markii madrasada uu dhigto ee Qur-aanka uu bartana, Soomaalida waxaa dhaqan u ahaan jirtay in la geeyo ruuxaas masaajidka, in la geeyo oo xalaqaadka cilmiga uu tago. Labada arrimood waxay sabab u noqdeen inaynu diintayna ku sugnaano oo dad diintoodii barta inaynu noqonno. Gaaladii iyo gumaystihii dalka soo galayna ay awoodi waayeen inay dad inaga kaxaystaan. Marka waxaa muhiima labada arrimood in la xoojiyo, aad ay muhiim u tahay. Qur-aanka in lagu dadaalo, micnihiisa la barto, masaajidada iyo xalaqaadkan lagu xirnaado aad ay muhiim u tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa la yidhahdaa Soomaalida hore waxay dhihi jireen afar qaacido ayaa Qur-aanka lagu bartaa. Afartaas qaacido haddii la helo, qofka inuu Qur-aanka uu barto aad ay u sahlaanaysaa. Waxay dhihi jireen in la helo ugu horreyn arday qaylo dheer in la helo, oo arday markuu Qur-aanka akhrinayo sare u qaadaya si macalinka waxyaabaha khaladaadka uu kaga saxo, ama ardayga ku dhow ee kabiirka ah uu u saxo. Waxaa kaloo ay dhihi jireen waxaa lagu bartaa hooyo qalqaalo badan, hooyo muxuu ahaayaa intay aroortii ay toosto ubadkii iyo tabantaabinaysa, howlaheedii u diyaarinaysa, wax u qalqaalinaysa in la helana aad ayay muhiimta. Laakiin hooyo iska huruda oo dhallaankii inuu dugsiga aaday aadan ka warqabin, arrimaha waxyaabaha Qur-aanka lagu barta ka mid. Maxaa hooyooyinka waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwa had iyo jeer ubadka garab taagan oo muxuu howlahoodii u diyaariya. Waxaa kaloo dhihi jiray macallin qaari ah, macallin yaqaano culuumtii Qur-aanka si fiican u garanaya, ee Qur-aanka si saxan dadka u baraya, ee qaladaadka ka saxaya, ee tajwiidka ku baraya. Hadda waxaan daawanaynay in xataa hingaadii aan aqooni jirnay ee Soomaaliga ahayd ee alif waxmaale ba hoskaal dhihi jiray, hadda in Carabiyada dadka loo barayo oo hingaadii hab sahlan dadka loo barayo oo tajwiidkii la barayo, waa arrin aad iyo aad runtii aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ay dhihi jireen aabbe wax quur leh, aabbe muxuu ahaa ku dadaala oo macallinka wuxuu u baahan yahayna markii wax lasoo weydiiyana wax bixiya, aad ayay muhiim u tahay. Afartaas qaacido markii la helo, macallin arday qaari ah, arday qaylo dheer, macallin qaari ah, hooyo qalqaalo badan iyo aabbo wax quur leh, afartaas qaacido ay dhihi jireen. Kama marnayn kaalinta ardayda, waxa ayna soo bandhigeen wax aad loogu farxo.
الحمد لله، الحمد لله الذي أعلى بالقرآن قدرا وأعظم به أجرا ووضع به وزرا ورفع به ذكرا، والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، في بداية الكلام أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، القلوب مليئة بالفرحة والسرور بحضوركم أيها الآباء والأمهات والضيوف الكرماء، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أضاء الكون بمجيئكم والدنيا تبسمت بحفلة القرآن الكريم، ومرحبا بكم بمدرسة التوحيد التي يرتقي المجتمع بالعلم والأخلاق. مدرسة التوحيد هي أم المجتمع وبيت العلم ومنهج الحياة والأخلاق والطريق السعادة. أيها المشاهدون الكرام، تعلموا كتاب الله لتكمل سعادتكم في الدنيا والآخرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن.
ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد، أنا وزميلتي نريد أن نتساءل أمامكم أسئلة حول التربية الإسلامية، وخاصة في السيرة النبوية. يا أختي الكريمة، هل أنت مستعدة لذلك؟
نعم، أنا مستعدة. اطرحي ما لديك من الأسئلة.
ما اسم النبي صلى الله عليه وسلم؟
محمد بن عبد الله، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصي بن الكلاب بن المرة.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Macalin Aadan Isxaaq Axmed oo ah maamulaha madrasada.
Bacda ataxiya, muxaadaro iyo wax ma u istaagin, dardaar iyo gunaanadkii barnaamijka aan joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay na waafajiyo maalinta jimcada aan joogno, ayaanta oo saacatul ijaaba ayaa ku jirtay, saacaddaas inay Ilaahay na waafajiyo. Intii oo dunuub aan leenahay Ilaahay inay naga tirtiro, ubadka aan dhalnayna ubad wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis baranayo, ku camalfalayo, oo waalidiintooda markay dhintaan kadib u soo duceynayo inay Ilaahay nooga dhigayo ay Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay hana barakeeyo maqaamkeena iyo sharafteena, meesha aan isku kaana keenay oo wakhtiga aan soo xurnay, Allaha noo barakeeyo. Waa ilmihii dhammeeyeen Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay quluubtooda ku sugo oo xifdiyaan, sharta adduunye iyo sharta aakhiraba Ilaahay ka xifdiyo ayaa Ilaahay u weydiinaynaa. Waalidiinta intaas soo garab taaganaa oo wakhtigooda u soo xuray, howlahooda u soo huray, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu u weydiinaynaa howlihii meesha ka bixeen beddelkooda inay Ilaahay siiyo, carruurtoodana Ilaahay carruur wanaagsan ugu dhigo, sida ay kowdiiba tamanigooda ahaa alla gaarsiiyo. Sidaas oo kale macallimiinta oo wax u dhigeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu u weydiinaynaa miisaankooda inay u saaro, waxyaabihii soo dadaaleen Qur-aankii inay dhammeen uu u soo sabreen. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii xafladda nagala soo qayb galay, niila diyaariyey oo mar walbaba ni garab istaagnaa, ilaa maantana ni garab taagan oo aan daalin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu weydiinaynaa waqtigooda inay Ilaahay u barakeeyo. Dadkii nagala soo qayb galay oo marti sharafka ah, sida Qur-aanka u sharaftaan Ilaahay idin sharafo. Waxyaabaha shacaa'irta Alla la weynayo waxay ka mid tahay Ilaahay cabsidiisa ka mid tahay. Marka maqaam inay aroos iyo meelahaas la iskugu waco, fidhyaha waa la amiraa, waa la buuxiyaa, wakhtigoodana waa looga dulqaataa. Waxaa ugu wacan, ugu wanaag badan inay wakhti loo xulo oo loo dulqaato ugu muhiimsan waa Qur-aanka Kariimka, inay la garab istaago, fidhigiis la buuxiyo, meelaha lagu haayo lagu sabro. Ilaahay subxaana wa tacaalana haddeer aan fidhino, malaa'igaa niila joogto, dembi dhaaf aa noo weydiinayso, kalaamkii Ilaahay ee dhegaysanay, dikrigii Ilaahay ee dhegaysanay, alaa bidikrillaahi tadmainu lquluub. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdaas hana waafajiyo, carruurtii Allah noo wanaajiyo. Madrasadu waxay gaar ahaaneed muhiimadda ay siin doontaa mar walbaba Qur-aanka Kariimka ah iyo tarbiyada Islaamka inay ardada lagula dadaalo intii tabartaana ah, insha Allah kama gaabsanayno. Madrasada waxaa soo biirin doontaa, horeyna u waday dacwada iyo diinta Islaamka waa waday. Waxaa habeen Axadda ah iyo habeen Isniina oo la bilaabi doonaa dersi oo fiqi ah, dadka dhan u simin, qof gaara loola gaar yeelayn, habeen walba soconayo. Sidaasoo kale Talaada iyo Arbacana waxaa socon doonaa siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar kastoo diyaar u ah waa madrasada imaanay, wiil kastoo diyaare madrasada imaanay. Afartaas habeen waa xirnaanayan insha Allah, dadkaasaa looga faa'iideynaya. Sidaasoo kale Khamiis iyo Jimco wuxuu ku socdo tajwiidka, ku socdo axkaamta la saxayo. Dadkiiba kheerka jeclo, wanaag inay wax iska saxan jecel, insha Allah waa la garab taagannahay, marnaba kama daalayno. Maanta oo kale hataa waxaa soo diyaarinay inaan ogeysiis aan bixino ayaa ahayday, oo ogeysiiskii waa noo suuroobi waayey, waqtigaa nagu yaraaday. Ogeysiiska afkaan ku bixinayna. Marka qof alaala qofkii diyaara marka madrasada imaanaya, duruustaas oo qaarna fiqih ah, Qaarna siira insha Allah, habeenkiina ay socon doonto bacda almaqrab iyo cisho dhexdood. Sidaas oo kale madarasada waxay diyaar la tahay ardada yaryaro iskuulka aan dhiganayn inay iskuul loo diyaariyey oo dhiganayaan Khamiis iyo Jimco, ugu faa'iidaysanayaan sidii oo hadhow iskuulkii meel fiican u fadhiisadaan. 2021-kii madrasada aan hata iskuulkeeda aan furnay, sanad dugsiyeedkan dadkii galan, alxamdulilah, waxay fadhiisadeen afaraad iyo shanaad aa fadhiisadeen. Dadkiiba noo sabree, noo dulqaatay oo niila joogi. Intaasna waxaan rajaynaynaa marka inay laga faa'iidaysan doono. Marka dardaartay waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku cabsano, diinta Ilaahay aan qobsano, kutubka Ilaahay aan taageerno, gacan iyo afba aan ku taageerno, dugsiyada Qur-aanka ardada wakti loo ogolaado, wakti la siiyo oo wakti ay wax ku baran karaan loo ogolaado. Marka jazaakum Allahu khayr. Waktiga oo nagu yara awdeeda waqtigay waa hadalkay waa soo koobaya. Wajazaakum Allahu khayr bixusni simaacikum. Dadkii nagala soo qayb galay dhammaantood waa u mahad celinaya. Sida oo kale haddii TV-ga wax naga duubayo waa u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikuma, sida dacwaday diinta u garab taagantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii ha idin barakeeyo. Mar walbana ku taagnaada inaad diintaas faafidaan, ummadda gaarsidaan. Qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, inay Ilaahay la caabudo, Ilaahay lagu xiranaa keliya bani aadamka dhan laga rabaa. Anigana taas aan ku dadaalno, shaqadanna aan ku dhigno, Ilaahayna irsaaga insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.